Halkani waa Wadani News.
Maanta diyaarado ayaa duqeyn ka geystay deegaan ka mid ah wilaayada. Faahfaahin naga sii halka ay wax ka dhaceen, haddii ay wax khasaaraha ka dhasheen.
Awalan Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, mahad kulli ah awalan wa aakhiran ba isagaa iska leh. Allihii subxaana wa tacaala dad muslimiin naga dhigay oo diintiisa xaniifka ana soo waafajiyey, alxamdulilah. Intaas kadib guud ahaan kolley xaaladdu waa iska fiican tahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Duqeyntan markaan usoo noqdo oo maanta dhacday ee deegaan walaayada ka mid ah ka dhacday, waxaa ka horeeyey camaliyaad oo muwafaq ah, Ilaahay subxaana wa tacaala mujaahidiinta waafajiyey baa jiray. Camaliyaadkaas uun kolley waxaan leenahay waan baarakeynaynaa, jazaahum Allahu khayran raggii ka qayb qaatay, maskaxdii ka dambeysay iyo marka maxaa xitay cid walba oo gacan ka geysatay, jazaakum Allahu khayran aan leenahay. Madii walaayada dhexdeeda ka dhacday oo u dhexeysay Baydhabo iyo Buur Hakaba dhexdeeda inta u dhexeyso ka dhacday, madii kale ee kasii horeysay oo Kenya gudaheeda ka dhacday, alxamdulilah, xaafadaas lagu magacaabayay Westland, aad baan ula soconay, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku mahadsan oo gaaladana inta badan ka cabaaday. Camaliyadda saddexaad ayadana uun kolley Ilaahay subxaana wa tacaala ragga gacantooda cadow ku cadaabay ee Baarsanguuni, marka iyo camaliyaadka kale la midka ah caalamul islaami kasii dhacay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Camaliyaadkaas dhammaantooda marka waan mubaarakeynaynaa, jazaahum Allahu khayran aan leenahay dhammaan raggii marka camaliyaadkaas uun ka qayb qaatay, si walba ha u qayb qaataana. Intaas kadib uun kolley marka meeshaan hadda su-aasha aad weydiisay markaan usoo laabto oo deegaanka la dhahayo degmada Buurhakaba ka tirsan Buur Eyla ayaa cadowga saakay soo weeraray 2da saac subaxnimo ilaa 3 saac inta u dhexeyso ayaa meeshaasi cadowgu maanta duqeyn uu ku waday. Diyaarado waxay ahaayeen helicopter ah. Marka meeshana uun kolley meel hadda bulshadii muslimiinta ay degan tahay oo la yaqaano, deegaan bulshada ay degan tahay bay ahayd. Meeshii ay marka soo weerareen saldhig ciidan oo kale, hadda ciidan xere ciidan oo military ma ayaan ahayn. Marka arrintaas ayada ah marka meeshaas weerar baa ka dhacay, cadowgii un soo beegsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii say wax u damacsanaayeen ama say wax maaganaayeen Ilaahay waxba uma ridin, cid wax ku gaartay maanta ma jirin. Hadday yihiin dadkii bulshada deegaanka deganaa, haddii uun qof mujaahida meesha jooga ha ahaado, qof maanta wax ku gaaray ma jirin. Marka Allah baa subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran mahadda iskale. Cadowgana uun kolley alxamdulilah waa hoogay waana khasaaray, asoo marka ayagoo khaa'ibiin ah bay meesha ka noqdeen. Meeshaas marka warkooda marka lasoo koobo meeshaas ay wax ka dhaceen, saacaddaas ayna ahayd. Marka qaabkaas ayna wax u wadeen uun kolley Ilaahayna subxaana wa tacaala muslimiinta waa ka badbaadiyey. Marka intaas ka jirta.
Diyaaradahan Itoobiyaanka halkay ka yimaadeen? Waxaan ognahay in Itoobiyaanku uusan diyaarad isticmaali jirin.
Diyaaradaha kolley diyaaradaha cadowga uu leeyahay waaye, gaar ahaan cadowgan un kolley Etoobiya. Maalin dhawey dagaalada xagga ka dhaceen bay kolley arrintan daba joogtay, waana lagu yaqaano markay xanuunsadaan inay meelaha un kolley warwareegaan. Etoobiya kolley ka yimaadeen asal ahaan, deegaankana de kolley ciidamadooda joogo. Marka diyaaradahaas marka halkaas ay ka yimaadeen. Maalmahan dambena dee waxay bay joogeen un elboorka Baydhabo, waxayna dee isugu jiraan kuwo miig ah iyo kuwo helicopter ah. Kuwa hadda meeshan soo weeraray marka waa helicopter ay ahaayeen laba xabo, marka elboorkay ka yimaadeen. Guud ahaan waxa un elboorka fadhiya waa afar helicopter ah, midna waxa waaye waa diyaarad miig ah. Meeshan ay kolley fadhiyaan ciidanka iyo maadaama un kolley hadda isku socodkii uu yaraaday muwaasalaadkiisa inay ka shaqeeyaan, inay meesha u joogaan. Marka maadaama maalin dhaweed ay xanuunsadeen inay marka maxaa hitoy caradooda dadkaas muslimiinta ay la dhacaan oo dad badan ay laayaan, ciidan iyo ujeedkooda ma ahan. Waxay rabeen marka dadka muslimiinta ah isku qaanada ay ugu jiraan, ama ciidan ha ahaado ama keyrkii. Marka saasayna u socdeen, xaggaasayna ka yimaadeen, haddana Baydhabo ay kasoo duureen, korana waxay ka yimaadeen meesha la dhahayo Addis iyo meelahaas ay ka yimaadeen. Jazaak Allah khayr.
Ujeedada ugu fog ee xabashadu ka leeyihiin diyaaradahan Baydhabo la keenay maxay tahay?
Diyaaradahan Baydhabo la keenay uun kulli marka lasoo koobo uun waa dee guud ahaan ciidankooda ay la socdaan, waa diyaarado military. Marka laga yimaado un kulli lasoo koobo laba qodob unbay kulli noqon karaan. Madaan hadda un maalin dhaweed markay xanuunsadeen oo gawaaridooda la gubay oo la baabi'iyey oo ciidankooda meeshii ku baaba'ay, ilaa xogta hadda ragga ay haayeen 82 qof, 83 taqriiban ay sheegayaan oo bakti ah oo Etoobiyaan ah, saliibiyiin ah, meeshii ku baktiyeen.
Camaliyadana ayagaas unbaa kolley lala beegsaday, murtadiin ma ayan jirin. Markii marka tiradaas cadadkaas intaas la eg laga dilay, gawaaridoodana ay taalo maanta meeshii ay yaaleen ilaa 7 gaari ay yihiin, waxa hadda yaalan un kolley 3 ay yihiin, waxa ay jiiteen ay qaateen oo abla ableeyeen ilaa 4 ay yihiin. Sida hore iclaamka islaamiga marka loogu tabiyeyba oo kolley sidaa tahay, markay xanuunsadeen bay horta inay marka maxaa ahaytoy dadkii ay argagixiyaan oo maxaa ahaytoy wax geystaan oo bulshadaas marka ay intaas horta un kolley saas bay ka rabeen. Waa qodobka koowaad. Meesha hadda ay weeraraan hadda inay maadaama bulshadii ay rabaan inay xasuuqaanna, meel hadda ciidan ayaan ahayn, marka inay bulshada ujeedkooda un Soomaali Soomaali u tahay un kolley qaabkaasaa laga fahmaa. Waa qodob waay oo nimankaas un wixii maalin dhaweyd ku dhacay radul ficilkeeda inay sameeyaan. Qodobka labaadna, sida la ogyahay, maadaama nimankii ay xanuunsadeen, wadooyinkii ay ka go-een, diyaaradahaas marka qodobka labaad ay meesha u joogaan waxa waaye ciidankan inay maxaa ahaytoy dhaawacooda ay qaadaan oo raashinka ay u geeyaan, ay ku adeegtaan dhulkii maadaama ay ka go-een. Labadaas qeybooda la dhihi karaa inay wadankii ay u yimaadeen. Qodobka saddexaadna waa tan ciidankii diyaaradihii ciidankii ay yihiin oo diyaaradihii ciidankii iska lahaayo meesha u joogeen ay yihiin. Marka saddexdaas qodob un guud ahaan kulle la dhihi karaa. Jazaaka Allah khayr.
Maxaa wilaayada kaga qorshaysan ujeedooyinkaas cadowga xabashada ah uu damacsan yahay?
Jazaaka Allah khayr. Wilaayada islaamiga ah sida wilaayaadka la midka ahba un kolley diyaar garowga maxaa ahaytoy yaallo ama warka yaallo waxa waaye nimankaas in layska dhacsho, layska difaaco, waxa waaye sidaas waaye. War kale hadda yaalla meesha ma jiraan oo wataan hadda aad aragto un kolley dee go-aankaas horaa loo gaaray. Hadda waxa waaye marka nimankii cadowgii ahaay diyaara dagaala lagula jiraa, waa tan marka la xanuujiyey, tan hadda iska daba wareegeysanayaan. Anigu marka insha Allahu tacaala hala sii wado oo shaqadii intee ugu dhow, intee wax laga xanuujin karaa, see loo qabanaa, intaas unbaa taala. Nimankii niman waa soo duuliyaal ah, marka see la dhahaa iyo qaab hadda kale ma yaalo. Waa niman wadanka islaamka ay kasoo duuleen, ay qabsadeen, oo watan hadda dadkii muslimiinta ay xabadka uga fadhiyaan. Nimankan warkooda waxa waaye marka qaacidadii ahayd maa ukhida bilquwa laa yustaradu ilaa bilquwa waaye. Wixii xoog lagaga qaato maxaa hitoy isi iyo baryi iyo ma taalo, xoogaa laga soo ceshanaa. Waa dagaal waaye, waa inoo dagaal. Go-aankaas horana gaarnay, tii un baan kolley wadaynaa un kolley qaabkee marka farsamadee le waaye mooye, war kale hadda meesha yaalla ma jiro. Soomaalina hore ay ugu mahmahayeen, waxay dhaheen qaniinyo waxaa kaa fujiyo baryi ma ahan, qaniinyaha kaa fujiso. Marka insha Allahu tacaala warkeena waa inoo sidaa, waa inoo dagaal. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala un hataa yaxkum Allahu baynana le waaye, war kale ma yaalla. Jazaaka Allahu khayr.
Ugu dambeyntii, dadka ku dhegaysanaya maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka i dhegeysanayo muslimiinta ah, waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Dadaalkii iyo juhdigii la galay, mirahan maanta hadda aan haysano aan ka helnay oo ahaa jihaadkii fii sabiilillaahiga ahay, inaan waddadii aan sii istimraarino oo cadowgii laska dhacsho oo loo istaago. Ninkii hore u istaagay wadana dee jazaaka Allahu khayran, laa shukra cala alwaajib waay, shaqadii adaa iska leh, waa isla leenahay, aan isla qabanno. Ninkii hogaa wax si ka noqdeena dee cadowgaas inaan iska dhicino. Waa qodob, waa qodobkaas. Waxaan u dagaalaynin dadka muslimiinta ah in cadowga laga dhacsho waay yay ahayd, waa loo taagan yahay oo marka alxamdulilah. Qodobka labaadna un kulley muslimiintan inay maxaa ahayd tahay diintooda shareecada islaamka iska maamulaan way ahayd. Labadiiba Ilaahay baa subxana wa taala noo suurageliyey. Dadka muslimiinta ah marka la gumaysanayo oo cadowga in layska difaaca ahayd, markaan un wada istaagno insha Allahu tacaala. Taasaan leeyahay bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan anagu marka hoose usoo noqono cadowgan maanta marka waan aragnaa dadaalkii iyo juhdigii la galay, alxamdulilah miro fiican baan kasoo baxay. Maantaan haysanaa nabadgelyadaasaan haysanaa oo dadkii muslimiinta ahi waa walaaloobeen, diinta islaamka la baranaa, shareecada islaamka lagu dhaqmaa, cadowgii aan iska celinay. Intaas marka inaan sii wadno, marka dadaalkii la galay maanta ma dhaleys ma uusan noqon, waa miro dhalay. Waxaan haynaa marka cadowgii inuu sii jaba, inuu wadooyinka ka go'ay, inuu maanta diyaarado mooye wax kale uusan u adeegsan karin. Etoobiya marka dagaalkeena fog yahay, nimankii Itoobiyaanka ahayna ama axbaashtiina maanta waxay marayaan marka inay wadooyinka ka go'aan. Meesha hadda ugu dambeysa waxay ahayd Baydhabo iyo Buur inta udhexeysa socodkooda ugu badnaa. Wadada kale kasoo xigta waxay ahayd Berdaali iyo Baydhabo. Tii Buur Hakaba insha Allahu tacaala sidii kuwii kale ay u go'aan laga yaabaa marka inay insha Allah amalidan wixii ka dambeeya inay u go'aan. Marka insha Allahu tacaala dadka waxaan leenahay marka cadowgii waan aragnaa way sii jabayaan, waa si maxaa haytay 2020-ka, labada kun iyo maxaa haytay 19-ka akhirkeeda waa baxaynaa hay leeyihiin cadowgaas. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah, cadowgaan wuxuu haysto aan ka qaadano, aan kala harno, inaan dad geesiyiin ahaan nahay Oo cadowgooda aan maxaa hayto u jilacsanaanaynin inaan nahay aan tusino cadowgaas maanta ma si jabahay aan ka qaadanaan leenahay. Marka insha Allahu tacaala ummadda kalena waxaan leeyahay muslimiinta ah aan garab istaagno ragga mujaahidiinta oo dhiigooda baxayo oo maxaa hayto dhididkooda baxayo cadowga xanuujinayo. Dadkeena kale oo maxaa hayto caamatu naaska ah muslimiinta guud ahaan waxaan leenahay marka insha Allah cadowga aan iska wada dhicinno, aan u istaagno, diinteena aan baranno, dalkeena aan difaacno, cadowga aan ka difaacno. Marka insha Allahu tacaala markuu naga baxana dee meeshiisaan uga tegi doonaa oo horta aan gaarnay taas aan haddaaba xabadkana looga fadhiyaay cadowga aan iska dhacshino, aan iska dhicino un baan leenahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa marka inuu maxaa hayto hadalkeena uu toosiyo, gomadeennan uu sugo, cadowgeennan uu jibiyo insha Allahu tacaala. Ducooyinka hadda masaajidda duco baa ka socto in marka insha Allahu tacaala aan sii xoojino, salaatuleilka loo soo istaago, nin walba intay tabartiisa tahay aan dadaalno, aan maxaa haytoy wixii culeys ah naga yimaadana aan qaybsano, wixii fudeed ahna dee alxamdulilah Ilaahay baa subxaana wa tacaala nasiiya aan ugu shukrino, gacmaha kor aan u taagno. Cadowgana maanta meeshii inta la arkay meesha ugu liitow mara. Marka insha Allahu tacaala dhammaan walaayaadkana hade waad aragtaan xamalaadka marka walaayo walbo ama maxaa haytay bulshada muslimiinta ku noolba waxaan leenahay marka raggeena mujaahidiinta aan dhabarka ka istaagno, aan marka garab isiino bulshada iyo buraariga insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Waxaa loo soo duulayna maanta maxaa haytay cadowgu oo uu rabana waxa waaye in diinta Ilaahay subxana wa taala aan lagu dhaqmin oo bulshadii marka muslimiinta ahaydna aan mujaahidiinta dhinac istaagin. Maanta waxaa dhacayaana daliil noo ah inay marka intay soo duulaan meeshaan wadaadadii aa degan inay dhahaan oo soo duqeeyaan waa filayn, laakiin dad masaakiin inta lala dul istaago la bamgareeyo marka waxa waaye waa dadkii aanan filaynin oo aanan maxay tahay malaynaynin inay daliil usii tahay. Marka insha Allahu tacala adowgaasaan iska dhicin aan leenahay. Idinkuna jazaakum Allahu khayr waraysiga iyo dadka qadaayaadka un kolley muslimiinta murjinayay inay maxay tahay xogtii loo gudbiyeen aad baad ugu mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkani waa Wadani.